Barnaamijka waxa aynu maanta ku falanqeyn doonaa askar ka tirsan kuwa militariga Israa'iil oo lagu dilay laba weerar oo ka dhacay marinka Gaza iyo buuraha Golan Heights ee waddanka Suuriya. Habkii uu u dhacay labadaasi weerar ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Diyaaradaha Maraykanka ee casriga ah ee B-52 la yiraahdana waxa ay soo gaareen gobolka Bariga Dhexe xilli Iiraan ay ku hanjabayso in ay weerar ay ku qaadi doonto Israa'iil. Sida uu yahay xaalka Bariga Dhexe, diyaaradahan hadda yimid Israa'iil waxay ka yiraahdeen iyo xaaladda Bariga Dhexe sida guud ahaanba ay u saameeyeen ayaanu eegi doonaa. Diyaaradaha nooca daroonka ah oo kasoo gudbay waddanka Lubnaan ayaa weeraray saldhigyo ciidamada cirka Israa'iil ay ku leeyihiin buuraha Golan Heights, iyaguna waynu falanqeyn doonaa. Iyo ciidamada commandoska Israa'iil oo si gaar ah u tababaran oo kasoo gudbay dhinaca iyo badda ayaa howlgal ka sameeyey waqooyiga waddanka Lubnaan. Habkii weerarkaasi u dhacay iyo Israa'iil oo sheegay in howlgalkaasi ay ku qabteen sarkaal sare oo dhinaca duulimaadka ee khabiir ku ah oo ka tirsan kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee gudaha waddanka Lubnaan. Waxaynu iyagana falanqeyn ku sameyn doonaa ee warkaasi sida uu kusoo baxay sirdoonka Israa'iil ee waqooyiga iyo koonfurta waddanka Lubnaan iyo weliba doomihii ay ku yimaadeen ciidamadaasi sida gaarka u tababaran oo dabcan la baarayo ayaanu iyaguna eegi doonaa. Bal marka hore barnaamijka aynu ku bilowno. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ay kasoo gudubtay hawada Israa'iil ee koonfurta buuraha Golan Heights, iyagoona weeraray mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iil ee buurahaasi Golan Heights ku yaala. Seeriga ayaa dhawaaqay xilligii hore ee saaka, kaasoo muujinaya in hawada Israa'iil ay diyaarado nooca daroonka ah oo isqarxiya ay soo galeen, waxaana daqiiqado kadib xigay qaraxyo laga maqlay mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iil ay ku leeyihiin koonfurta ee Golan Heights. Buurahan Golan Heights la yidhaahdo Israa'iil ayaa si xooga ku haysata, dabcan Suuriya iyo iyaguna way ku muransan yihiin, laakiin buurahan Golan Heights marka la fiiriyo, militariga Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa howlgallo ka sameeya islamarkaana saldhigyo waaweyn ku leh. Weerarkanna waxa uu qayb ka noqonayaa weeraro xiriir ahaa oo toddobaadkan lagu qaaday saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iil ee buurahan Golan Heights ku yaala. Dhinaca kalena, askari ee ka tirsan militariga Israa'iil oo haweeney ah ayaa ku geeriyootay qarax bamgacmeed ahaa oo subaxnimadii hore ee shalay oo sabti ahaa ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, sida ay xaqiijiyeen militariga ee Israa'iil ee IDF la yiraahdo. Ciidanka booliiska ee u tababaran sida militariga oo kale ayaa bilaabay baaritaano la xiriira qaabkii uu u dhacay falkan ee weerarka ahaa oo ay ku geeriyootay askariyadaasi, waxaana muuqata bay yiraahdeen ee booliisku in weerar toos ah ama dagaal toos ah ee gabadhan aysan ku geeriyoonin, balse ay ku geeriyootay bamgacmeed ee lagu soo tuuray. Kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin ee marinka Gaza iyo kooxaha kale ee ku sugan ee waddanka Lubnaan ayaa waayadii dambeba waxa ay ku beegsanayeen ciidamada Israa'iil bambaanooyinka lagu tuuro ee ciidamada iyo miinooyinka dhulka la geliyo, waana kuwa u keenaya khasaarihii ugu weynaa militariga Israa'iil. Iyadoo weerarkaasi uu soo baxay oo gabadhaasi askariyadda ah ay geeriyootay, ayaa militariga Israa'iil waxa ay mar kale xaqiijiyeen laba ka mid ah askarta militariga Israa'iil in lagu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga marinka Gaza maalintii sabtida ahayd aynu kasoo gudubnay. Labadan askari ee la dilay ayaa waxaa lagu kala magacaabayay Ita Brizat oo 20 jir ah oo ka yimid halka la yidhaahdo Petah, iyo weliba mid kale oo 22 jir ah oo Yaar Hanaya la yidhaahdo. Labaduba waxay ka shaqaynayeen guutada la yidhaahdo guutada Givati oo Gaza ka howlgala. Waana khasaarihii ugu weynaa oo muddo hal maalin ah militariga Israa'iil kasoo gaaraya dagaaladan ee ka socda ee marinkan Gaza. Haddii aynu eegno xuduudda waddanka Lubnaanna, askar kale oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa lagu dilay miinooyin dhulka la geliyey oo xuduudda ka dhacay. Inkasta oo militarigu weli aysan ka hadlin, haddana waxay sheegayaan jiritaanka weerarkaasi. Dhinaca kale, kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay iyaguna diyaarado daroon ah waxay ku weerareen saldhigyada ciidamada Israa'iil ee militariga ee sirdoonkooda oo u dhow caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv iyo waqooyiga Israa'iil.
Xitaa mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee Israel ayaa ay Jimcihii ay weerareen, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare xoogan. Haddii aynu dhinaca kale eegno, diyaaradaha casriga ah ee Maraykanka ee B-52 la yidhaahdo ayaa soo gaaray gobolkan Bariga Dhexe xilli Iiraan ay ku hanjabayso in ay mar kale ay weerar ku qaadi doonto Israel si ay uga jawaabto weerarkii madaafiicda ahaa ee Israel ay ku beegsatay 20 ka mid ah xarumaha militariga iyo sirdoonka ee gudaha waddanka Iiraan. Taliska dhexe ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in diyaaradahan B-52 ay soo gaareen aagga uu mas-uulka ka yahay Maraykanka oo inta badan ka kooban Bariga Dhexe. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegayaa ay ku yimaadeen diyaaradahan B-52 in Jimcihii uu bilowday, waxaana ay kasoo duuleen mid ka mid ah saldhigyada ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Maraykanka. Waxaana imaanshaha diyaaradahan ay imanayaan xilli Iiraan ay weli ay ku hanjabayso in ay ka aargudan doonto Israel oo ay weerari doonto, laakiin ma aysan sheegin xilliga weerarkaasi ay qaadayso. Horaantii toddobaadkii hore ayaa diyaaradaha dagaalka ee Israel oo kasoo gudbay xadka wadanka Ciraaq waxa ay weerareen ee gudaha wadanka Iiraan. Waxa ay beegsadeen 20 ka mid ah xarumaha militariga, ciidamada iyo sidoo kale warshadaha xiriirka la leh barnaamijka nucleerka ee dalka Iiraan. Dabcan Iiraan waxay sheegtay inay iska difaacday weerarkaasi, laakiin Israel ayaa sheegaysa iyagana xaggooda in ay beegsadeen oo ay saameyn xoogan u geysteen warshadaha qaar ee hubka. Dabcan taas ayaa keenaysa in Iiraan mar kale iyana ay ku hanjabto inay weerar aargoosasho ah ay ku qaadi doonto dhinacan iyo Israel. Dhinaca kale haddii aynu eegno, saacadihii lasoo dhaafay howlgal gaar ah ayaa waxa ay militariga Israel ay ka sameeyeen waqooyiga wadankan Lubnaan la yidhaahdo. Ciidamada commandoska Israel ayaa sidoo kale waxa ay halkaasi kasoo xireen baa layidhi sarkaal ka tirsan kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan kadib weerar ay ka fuliyeen waqooyiga wadanka Lubnaan goor dambe oo Jimco ahayd, sida militarigu ay xaqiijiyeen habeennimadii Sabtidii ee xalay ahayd, taasoo dabcan muujinaysa howlgalkan inuu ahaa mid aad u xoogan, islamarkaana sirdoonka ee Israel ee Carabta ah ee ku sugan ee waqooyiga wadanka Lubnaanna ay door weyn ay ka qaateen. Warbaahinta wadanka Lubnaan ayaa sheegaya in ciidamada sida gaarka u tababaran ee Israel ay ka yimaadeen dhanka iyo badda, waxa ayna weerareen goob lagu magacaabo Jaleto oo ku taala xeebta ee Patron la yidhaahdo ee koonfurta ee Tripoli, waxaana ay halkaasi ka kaxaysteen baa layidhi hal qof ka hor inta aysan goobta uga cararin doomo dheereeya oo nooca militariga ay isticmaalaan. Sarkaalkan la sheegay in militariga Israel ay halkaasi ka kaxaysteen ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Imaad Axmas, waxaana militariga Israel ay sheegeen in sarkaalkan uu ahaa nin aqoon duruqsan u leh ciidamada badda, islamarkaana gacan weyn ka geysanayay weeraradii kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ay ku qaadayeen maraakiibta badda, islamarkaana taageero weyn siinayay kooxaha kale ee wax iska caabinta ee dalka Yemen ku sugan. Waxaa sidoo kale la sheegay in ninkan ee loo qaaday mid ka mid ah xarumaha sirdoonka militariga, gaar ahaan cutubka 504aad oo dabcan ku takhasusay marka loo fiiriyo weerarada xagga ee badda ee kooxahan ay ku qaadaan ee militariga Israel, saldhigyada ay leeyihiin iyo xarumaha kale ee ciidamada. Dabcan Israel khasaare xoogan ayaa gaaray Sabtidii oo saddex askari ayaa laga dilay, diyaaradaha daroonkana waxa ay weerareen xarumaha ciidamada cirka ee waqooyiga Israel ku yaala iyo sidoo kale caasimada meel u dhow. Dabcan intaasoo dhan waxay ku tahay dhabarjab xoogan, waana khasaarihii ugu weynaa oo muddo toddobaad ah soo gaaraya Israel. Weerarkan ay qaadeenna waxaa la sheegayaa inuu qayb ka ahaa ama ay ku sheegeen inuu jawaab u ahaa weeraradaasi lagu dilay askartaasi Israel ka tirsan. Dabcan si aad u hesho macluumaad kuwan la mid ah islamarkaana kuusoo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, fadlan subscribe saaro channelkan.